Maalin wanaagsan, waa maalin Khamiis ah, waa 20-ka bisha August, bisha sideedaad. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Maanta waxaan hor yaalla qodobo muujinayo aan kaga akhrisan karno. Soomaalida hore waxay dhihi jireen odorisitaan, micnaha qof inuu odorosoo kale in berri oo kale roob uu di'i doono, ayadoo la fiirinayo umuuraha sida ay yihiin, ayadoo la fiirinayo huurka dabaylaha xilliyada waxyaaba la qiyaasayo ayaa la dhihi jiray hebel wuxuu odorosay berri in uu roob di'i doono, ama roob micnaha meel fog ka da'ayo kale. Reebaadiya dadka reemiyiga ah oo muujinaya micnaha dad wallahi alcadiim yani cajiib ah in la dhaho kale roobkaas sida aan qiyaasayo, sida aan odorosayo, awooddiisa intaas intaas ay la eg tahay, wuxuuna ka da'ayaa meel hebel. Mowduucan maanta aan idinla wadaagi rabo wuxuu muujinayaa alcilmu cinda Allah, ilaah keli unbaa og dabcan masiirka iyo umuuraha sida ay noqon doonaan maalmaha nagu soo aadan, sida xaalku uu noqon doono. Marka koobaad, in Iiraan ay ku goodinayso in ay bartilmaameedsan doonto bariga Yurub, in ay bartilmaameedsan doonto saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay bariga Yurub, gaar ahaan Bulgaria, Turkiga xuduud lale dhinaca Yurub, oo saldhig Maraykan uu ku leeyahay, Bulgarian ay u ogolaatay Maraykanka micnaha saldhigiisaas in uu adeegsado. Waxaan arki doonaa gantaalada Iiraan meesha ay gaaraan. Macquul miya talow in bariga Yurub, bal galbeedka Yurub, in gantaaladeeda ay gaaraan? Waan arkaynaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waa in saacadihii raa ee lasoo dhaafay Donald Trump uu ku dhawaaqay qoraalkan, taariikhda u fiirsato waa maanta 20-ka bisha, uu ku dhawaaqay Iiraan in uu kusoo rogayo cunuqabatayn aanan taariikhda bini aadamka hore loo arag. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay 40-kii sane ee lasoo dhaafay Iiraan waxaa saarnaa cunuqabatayn Maraykan, laakiin mudane iyo marwa, waxaa jiray shay aan ku tilmaami karno dulduleelo Iiraan ay isticmaalaysay. Haddaba Donald Trump wuxuu ku leeyahay dulduleeladaas wadamo uu sheegin magacooda, laakiin aniga aan kula wadaagi doono waddanka uu ula jeedo, in xitaa waddankaas haddii uu la tacaamulo Iiraan dhinaca maalka, Iiraan ay u adeegsani jirtay xilliyada qaar bunuugta waddan aan arki doono waxyar kadib, waddankaas hadda ay Iiraan la tacaamuli jirtay ka dhinaca ganacsiga, waxyaabo badan Iiraan micnaha ay u ahayd il ay oga wareegato cunaqabataynta Maraykanka. Oo nasiib xumo micnaha cunaqabatayn Maraykan markaan leenahay, Maraykanka keliya ma ahan ee waa in Maraykanka caalamka o dhan uu adeegsanayo, micnaha dowlad ku dhiiran karta aysan jirin meesha cunaqabatayn uu kusoo rogay, cid la tacaamuli karta ma laha. Yani Ciraaq cunaqabatayntii saarnayd 91-kii ilaa 2003-dii, oo sida la qiyaasayo 1 milyan oo caruur ay gaajo u dhinteen. Gaajo yaanan dhihin, micnaha gaajo kama jirin Ciraaq, daryeel la'aan, qof haddii uu daawooyinka qaar lagama helaynin, mashaakil waxaa jiray aanan caadi ahayn, cid la tacaamuli kartay ma laha. Waxaana ku hareereysan Ciraaq dhammaan dunida Muslimka. Turkiga ayaanan la tacaamuli karin xilliga dabcan Sadaam Xusein, Suuriya, Urdun, Sacuudiga, Kuwait, Iiraan, cid la tacaamul dhammaan waa laga baqaya. Waxaa laga baqayaa micnaha Maraykanka, waana shay muujinaya runtii meesha uu gaaray dulmiga imberatoriyadda Maraykanka. Cid la tacaamuli karta ma lahan. Micnaha adiga Maraykanka maanta markuu cunaqabatayn kugu soo rogo, ma ahan keliya Maraykanka ayaa keliya kugu soo rogay cunaqabatayn, ee waa cid kula tacaamuli karta ma lahan, cid wax kuu geyn karta ma lahan. Sida aan arkaynay jasiiradda Kuuba intaasoo sano ayaa waxaa saaray, xitaa gawaari lama geyn karo. Waad aragteen hadda haddii lacalla aad Havana tagto Cuba, gawaaridii toddobaatameyadii lixdamaadkii la adeegsan jiray, sida inaad waqtiga ku safartay oo kale ayuu kula noqonaya xaalku. Hal dowlad oo la tacaamuli karta ma lahan. Iiraan xaalku sidaasoo ahaa, laakiin waxay adeegsan jirtay qaabab kala duwan. Haddaba Donald Trump wuxuu ku leeyahay xitaa dowladahaas Iiraan la tacaamulaya, yani fiiriya, wuxuu adeegsaday economy day day, sida micnaha markii Normandi dagaalkii labaad ee adduunka afartameeyadii, yani sanadihii ugu dambeeya dagaalkii labaad ee adduunka, markii ciidamadii xulafada ay ku degeen xeebaha Normandi ee Faransiiska, yani sida uu u ahaa degitaankaas degitaan wax burburiya, ayaa wuxuu ku leeyahay maanta cunaqabatayntan kale hadda Iiraan aan kusoo rogi doona waa economic day day, micnaha sidii Normand oo kale wixii natiijada ka dhalatay ayaa ka dhalanaysa. Haddaba Donald Trump wuxuu xusay wadamo uu ku leeyahay waa naqaanaa wadamada Iiraan la tacaamulo.
Iiraan micnaha ay oga baxsanaysa cunaqabatayntaas annaga aan kusoo rogayno, wuxuu yidhi ma cafinayno. Haddaba waddamadaas 100% waa dowladda Imaaraadka Carabta, Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, United Arab Emirates. Micnaha iyadoon ognahay Iiraan ila sawiray inay duqeynaysa Imaaraadka, mashaakil badan inay u horseeday Imaaraadka arrinkaas, in Imaaraadku 24 saac uu kusoo celinayo Iiraan, laakiin isla waqtigaas Iiraan iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeyo xiriir iyo iskaashi, iyo Iiraan in ay lacag kastoo Iiraan xitaa u socoto, lacagaha la dhaqayo sida la dhaho kale, ghasiil al amwaal, la isdaba micnaha isdabamarinta, in Iiraan ay u mariso, isoo mariso micnaha Imaaraadka Carabta, Dubai ay usoo mariso. Teeda kale shay waxaan rabaa si aan umuuraa isugu xirno. Qoraalkan fiir, wuxuu ku leeyahay Reuters ay qorayso, war gaar ah, xasri: Sacuudiga ayaa maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay bunuugta Sacuudiga in ay la tacaamulaan bunuugta Imaaraadka shuruudo aanan caadigan hordhigay, ishana ku hayo lacag walboo Sacuudiga laga dirayo Imaaraadka aadayso. Trump yaa usii sheegay Sacuudiga inuu Imaaraadka cunaqabateyn kusoo rogi doono ka baqitaan. Yani Maraykanka macnaha waa dibigaas waraxay bud ka wato, nin burcad ah oo baangad wato, murqale camal oo kale. Kadibna Sacuudiga uu leeyahay annaga Imaaraadka maalmaha soo socda bunuugta Imaaraadka lama tacaamulayno. Yani fiir, waa shalay, waa micnaha 18-kii August aan soo dhaafnay. Reuters saddex ilood oo Sacuudiga ayaa muujinaya in Sacuudiga uu isha si weyn ugu hayo, Sacuudiga micnaha isha inuu si weyn uga hayo xawaaladaha Imaaraadka aadayo. Haddaba Trump wuxuu ku leeyahay qoraalkan, annaga waan aragnaa cidda, isha ayaan ku haynaa cidda Iiraan badbaadinaysa dhinacaas kamaal ahaan, mana daynayno. Waddamo waxaa jira dabcan, bal xitaa Hindiya oo kale, in Muudi uu lahaa annaga wax kas xulafo kastoon Maraykanka la leenahay, si walba macnaha aan sahyooni Hinduusa u ahay, haddana ka magacaan bahaaraad ayaana la dhahaa, waan yara weynahay. Iiraan in aan shidaal kasoo degsano, kala soo degna, micnaha aan Iiraan kasoo gadano shidaal, micnaha anaga xaq u leh, Maraykanka ma weydiinayno. Kadibna uu kasoo yara gadgadanayay. Ma laga yaabaa sidoo kale inuu xitaa Hindiya ula jeedo, uu leeyahay micnaha sidoo kale dabcan Imaaraadka 100% midaas anaa kuu hubo cunaqabatay. Micnaha fiir, 40-kii sane lasoo dhaafay Iiraan cunaqabataynta ay saarneed, Iiraan meesha ay ku badbaaday waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta, Dubai, waana midda la dhaha Dubai waa meesha ugu weyn caalamka maanta lacaga la isku dabamariyo, lacagoo burcadbadeed danada ulama jeedo, micnaha burcadbadeed ama caalamka meelay ahaat ha ahaato, lacaga ka ganacsiga bani aadamka, lacaga taageeridda maleeshiyaad, hanti lasoo dhacay, dahab lasoo xaday, raad wax kastoo lasoo xaday. Micnaha meesha ugu weyn caalamka waa Dubai, Imaaraadka Carabta. Hadalkan waa hadal macruufa, ma aan hadal Cumar Inshaar uu iska leeyahay haba yaraatee. Teeda kale waxaa jirta xaqiiqa ah in dhinaca dhaqaalaha, waana arrin ani shay mar waxaan kula wadaagay ah, Iiraan micnaha adiga hadda maanta ka qof caadi ah gurigaad haddii aad ku xirto mukulaal, albaabka aad ka xirto, daaqadan aad ka xirto, mukulaashaas haddii ay weyda meel ay ka baxda, adiga ku xagana kugu soo boodi. Micnaha xaalka Iiraan shaki la'aan dhinaca dhaqaalaha, waana tii uu maalmihii raa lasoo dhaafay Mascuud Bazakshiyan, madaxweynaha Iiraan, ka dhawaajiyey in xaaladda dhaqaale ee dalka ay aad u adag tahay, duruufta qallafsan ee dagaalka, sidoo kale xitaa Hurmus inuu xiran yahay. Maraykanka shakilaan Hurmus gacanta kuma hayo, laakiin wuxuu fadhiyaa dhinaca badda Carbeed Hurmus markii laga baxo. Haddaba xaaladdan hadda hadduu sidaas waaqaca sii adkaado, Iiraan waxay ku qasban tahay mar kale falsafada yaanyuurta qolka lagu soo xiray inay dabaqdo. Xitaa waxaa laga dhawaajinaya in kaybalaadka internetka Hurmus maro dhulka badda hoosteeda in ay jari doonto, oo waddamada Khaliijka macnaha ay internetka ka jari doonto iyo isgaarsiinta. In xaalku haddii uu wax badan ay kusoo celceliyaan, micnaha annaga xaalka hadduu aad u adkaado, micnaha waan wada dhimanaynaa dhammaan dadka meesha ku nool, micnaha waan annaga keligana ma dhimanayno. Waa tii lahayd haddii xarumaha shidaalka, xarumaha waxaa ula jeeda micnaha korontada iyo biyaha, uu dhab ahaantii Trump burburiyo iyo Israa'iil, annagana yani Trump maxaa isku xiray ummad shucuubta Khaliijka oo kale mathalan, shay rayid ah, annagana waan burburinaynaa, annagana waxaan burburinaynaa Xarumahaas biyaha iyo shidaalka iyo xarumaha ugu muhiimsan waqtigan kulaylka. Waana midda hadda yani ilo badan ayaan arkay, muuqaalo badan la qiyaasaya micnaha dagaalka inuu soo noqon doono, weliba si ka xoog badan. Allah waxdahu yaclam, Ilahay kale unbaa og. Weliba natiijada ka dhalan doonta ee noqon doonta mid micnaha musiiba, mid kaarihiya, aanu ku dhammaan dooninna mid ama wadahadal yaa ima imberiyaaliyadda Maraykanka inay tara mashaakil badan uu wajaho, ayadoon ognahay mashaakil badan inuu wajahayo, in hadal asaga fashilka iyo xaaladda waa tii wax badan aan ka hadalnay, micnaha rasaas la'aanta ciidanka Maraykanka uu wajahayo, hubkii oo dhan, in kadib ku dhowaad 30 sano dagaal laga soo bilaabo 2001-dii, 26 sano micnaha dagaal aana dhammaanayn, dagaalkii Ukraine, Israa'iil lacagta la siiyey, hubkii la siiyey, micnaha mashaakilkaas uu wajahayo inuu ku daboolayo waxaanu goodin ana sidoo kale macquul. Iyo in xitaa laga hadlayay dagaal berri ah, wax badan ayaan maqlaynay, yani in Iiraan ay xoojisay daldalka hubka ay ku daldalaysa macnaha Xuuthiyiinta Yemen iyo maleeshiyaadkeeda kale ee mathalan Ciraaq oo kale, inay dhahdo adinkana Sacuudiga soo weerara, kuwaasna Kuwait. Marka midaas waa midaas. Qodobka kale waa in sida hadda mathalan Reuters, Financial Times ayaa qortay markii ugu horreysay in Yurub, micnaha Iiraan ay ku goodinaysa inay Yurub bartilmaameedsan doonto. Kadibna warbaahinta kale sida Aljazeera oo kale, Financial Times, Tahraan lawaxat biistihdaaf masaalix amrikiya fi Awroba. Waa 5 saac ka hor mawduuca hadda aan samaynayo. Ya, la, cafwan, waa 5 daqiiqa, micnaha waa codka intaad dhegaysanaysa, laakiin waa isla micnaha waa shalay ay qortay 19-kii, micnaha waa arbacadii shalay, weliba xilli waxay yani duhurkii meelahaas ay qortay in Iiraan ay bartilmaameedsanayso bariga Yurub. Haddaba waxaa mudan in aan isweydiino, talow Iiraan gantaaladeeda ma gaaraan? Maabkan haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa meesha gantaalada Iiraan ay gaaraan. Marka koowaad, gantaal in 4000 oo kilomitr gaara Iiraan ay haysato ilaa heer yani si rasmi cid u caddayn karta ma laha. 4000 oo kilomitr waa laga hadlayaa, taasoo ka dhigan micnaha xitaa koonfurta Ingiriiska in gantaalada Iiraan ay gaari doonaan, in Faransiiska, Midowga Yurub, xarunta Midowga Yurub, Belgium, xitaa waddamo Scandinavia, yani fiiri, waxaan ka hadlaynaa Finland iyo Norway. Lacalla haddii gantaal 4000 oo kilomitr gaara ay haysato lacalla, ama gantaalka gaarayo 2000 ilaa 2500, midaas waa mid lahubo 100%, Khorramshahr oo kale. Micnaha waxaan ka hadlaynaa gantaalo gaarayo inta badan Yurub, Talyaani ha dhihin, qaybta bari ee Jarmalka, Austria, waddamada bariga Yurub oo dhan, Romania, Greeg, Bulgaria, oo uu ku yaalla saldhig ay rabta inay bartilmaameysato Iiraan. Teeda kale, aslan waxaan ognahay in jasiiradda Qubrus, yani waxaan ka hadlaynaa 1000 kilomitr keliya, jasiiradda Qubrus inay saldhig Ingiriiska ku labatay mar duqaysay Iiraan, diyaarad daroon ay ku duqaysay. Waqti hadda hadaad fiiriso aad arkaysa NATO in ay leeyihiin anagana waxaan ku jirnaa heegan, lacalla haddii Iiraan ay duqayso waddan xubinka NATO gaashaanbuurtaas in anagana aan bartilmaameedsanayno Iiraan. Laakiin Allahu ilahay unbaa og keliya. Marka xaalku hadda waa sidaas. Waxaan ka hadlaynaa marxalad aanan maqli doonin xitaa sanade haddii lacala hadda hadduu dagaalka qarxo aanan maqli doonin wadahadal iyo waxaas keliya ay noqonayso yaa ima in la isku dambasoobo, cid adkaato ama Maraykanka wax kastoo dhaco kuma adkaan kara dagaalkan. Micnaha midaas waa mid 100% la hubo. Xaaladdaas uu wajahayo iyo duruuftaas iyo dagaalka sida uu yahay ma awoodo micnaha inuu. Teeda kale, shay waxaa jira xusid mudan. Isbuucan hadda aan ku jirna inaan dhammaanin waxaa aad looga hadlayaa Trump inuu soo hadal qaaday nuclear inuu adeegsado. Wallahi inuu nuclear adeegsado shay mustabcada ma aha haba yaraatee. Micnaha waxaan o dhan markuu ka hadlayo inuu nuclear adeegsado, yani hadda haddii lacalla sidan uu leeyahay waxaan Iiraan kusoo rogayaa cunaqabatayn dhaqaale oo aan taariikhda bini aadamka hore loo arag, bil iyo 2 bilood haddii kasoo wareegata kar waxa uu sameeyey wax natiija macnaha Iiraan ayna ku yeelanin.
Mustabcad ma ahan, waa macquul inuu dhaho micnaha inuu nuclear adeegsado. Aad ayuuna u aaminsan yahay, aad ayuuna u aaminsan yahay. Marka xaaladdaas yaqiin la'aanta ayaa jirta, arrinkii ahaa wadahadal iyo ma la isu imaado dambe meesha ka baxday. Teeda kale, waxaad ogaataa Iiraan mar walba xaalku sii adkaaday dhinaca dhaqaale ahaan, dhinaca mashaakilka ka dhashay oo shaki la'aan aan arki karno madaxweynahan uu ka dhawaajiyo taan kula wadaagay hadda, Mascuud Bazakshiyaan, uu yidhi micnaha duruuftu way qallafsantay, xaalka aad iyo aad ayuu u adag yahay dhaqaale ee dalka, xaalka dhaqaale ee dalka micnaha aad iyo aad ayuu u adag yahay. Waqti dhinaca kale ilaalada kacdoonku uu isu diyaarinayo, macluumaadka sida ay muujinayaan, dagaal lugeed, dagaal micnaha dhinaca berriga, ama ayaga ciidanka asaga haddii uu qaadayo ama uu isu diyaarinayo lacalla Maraykanka haddii uu ku fikiro. Laakiin Maraykanka lacalla maanta haddii uu ku fikiro ciidan dhulka ah, talo waa ku micnaha wadamada xaguu mari, xaguu adeegsan? Afghanistan ma joogo. Teeda kale, wallahi Iiraan micnaha waxay ku qasbantahay Taalibaan inay u mahad celiso. Yani ila sawir hadda maanta Afghanistan hadduu Maraykanka weli joogi lahaa, micnaha musiibe intee le'eg ayaa ku dhici lahayd. Wax alla wixii gaashaanbuurta NATO ciidankooda dhan Maraykanka micnaha Afghanistan lacalla haddii ay joogi lahaayeen, xuduud dheer la leh Afghanistan, weliba xuduudka Afghanistan iyo Iiraan, la wax yar micnaha ma dhinaca Baluushistan waa Afghanistan, waa Iiraan, Iiraan iyo Pakistan, micnaha shacabka Buluushka dego. Micnaha talo maxay samayn lahayd maanta? Xaguu adeegsan wadamada Khaliijka ka ciidan? Micnaha hadduu dhaho xeebaha Khaliijka waxaa ka dhaqaaqay dooma iyo maraakiib iyo ciidan, ama waxay kasoo dhaqaaqay yani dhinaca Ciraaq oo kale, Turkiga macquul maahan, Azerbaijan, micnaha talo ciidanka Maraykanka xaguu adeegsan? Yani waqti dowlad walba ay qiyaasayso musiibada ka dhalan doonto haddii ciidanka Maraykanka lugta, ciidanka lugta Maraykanka ay u ogolaato micnaha inuu dhulkeeda adeegsado, xaalku siduu noqon doonaa? Ma awoodo. Micnaha Maraykanka maanta musiibada ugu weyna haysata waa ma awoodo micnaha haddii uu ku fikiro ciidan lugta ah meeluu maro, meeluu micnaha salka dhigo. Waatii aan arkaynay bilowgii hore ee dagaalka in laga dhawaajiyo Kurdida waqooyiga Ciraaq. Kurdi waxaa jira Iiraaniyiin ah. Iiraan sidaan ognahay qayb Kurdistaan ka mid ah ama dhulka Kurdida ay degaan ay sidoo kale Iiraan ku xisaabsan gudaha Iiraan. In Kurdi Iiraaniyiin ah oo ku sugan waqooyiga Ciraaq, Kurdistaanta Ciraaq, in la yidhi ayagaa la hubayn oo micnaha dagaalka way ka qayb geli doonaan, laakiin ay suurtageli weyday kadib markii duruus adag ka qaateen Kurdida. Ciddii ugu horreysay ee soo dhoweysay duulaankii Maraykanka, dagaaladaas ay ku hoobteen, dagaalka Afghaan Suuriya oo kale sidoo kale waa tiin arkaynay. Maraykanka markii ugu horreysay dowlad yaroo bug uu u sameeyey, laakiin kadib markii xaalku isbedelay uu yidhi adaad Axmed Sharci iska celin kartaan, idinka idiin taalla. Kadibna uu 3 maalin ku afuufay meesha dhan ku kala kiciyey, kay ay dhaheen boqolaal kun oo dhallinyaradeennaha ku hoobatay dagaaladaas. Laakiin arrinku waasa hal mar ayaan is aragnay inaan ahayn Maraykanka, micnaha inaanu ahayn xaabo uu dabka ku guraayo, masaariicdiis keliya uu ku fushanayo. Maanta markuu ku fikiray Iiraan in uu weeraro, inuu annaga haddana mar kale na adeegsanayo, waa kuwii diiday Kurdida oo yidhi darsi ayaan ka qaadanay annaga. Imberiyaaliyad halkaas ka imaaday badaha gadaasheeda oo xitaa mashaakil kastoo nagala dhexeeya annaga shucuubta meeshan ku nool, ama Turki ama Iiraaniyiin ama Carabta kale, micnaha waxay dhaheen darsiga waan ka qaadanay, darsi waan ka qaadanay. Keliya awoodaas macnaha masaalixdooda bes inay fiirsanayaan. Marka mar walba Iiraan xaaladaas ay dareento, mukulaasha qolka ku jirtoo kale, xaalku sii adkaada, mar walba oo khatarta micnaha in ay dagaal baa xataa inay dagaal dhul ah wadamada qaar ku qaadoo kale ay suurtagal tahay, macquul tahay. Trumpna asaga meeshiisu ka weyraxaya, asagana xeelad la'aantaas uu wajahayo, wuxuu sameeya ma yaqaan. Xaalad wuxuu wajahayaa aanan caadi ahayn Donald Trump. Waana midda inta badan aan arkayna hadda doorashada xitaa Koongareeska maalmihii hore lasoo dhaafay. 10 waxaa jira 10 xubin oo sharaxay, 10kii waa laga badiyey. Marka maanta mawduucan aan oga hadalnay arrinkaas intaanu ku egyahay.
Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.